Markii gabadhu kabaha iska bixisay, miisaankeeda wuxuu noqday 200 oo rodol. Sababtu waxay ahayd in dunidan ay jiraan kabo sixir ah oo qof kasta oo xidha uu isku bedelo qofka ugu quruxda badan adduunka. Si ay weligeed u ilaashato dhalinyaronimada, boqoraddu waxay beeratay geed tufaax ah in ka badan 200 sano ka hor. Ugu dambayntiina, tufaaxii ugu horreeyey ayaa isu bedelay kabo. Boqoraddu way ka goysay geedka, waxayna go'aansatay inay markii ugu horreysay isku tijaabiso. Markay kabihii xidhatay, isla markiiba way dhalin yaraatay, balse saamayntu way dhammaatay wax ka yar 5 ilbidhiqsi gudahood. Waxaa la ogaaday inay aad u gabowday si kabuhu ay uga nuugaan tamar. Beenka, gabadhii ayaa si qarsoodi ah qasriga ugu soo gashay iyadoo rabta inay ka gurato tufaaxa casaanka ah ee geedka, balse waxaa joojisay ayeeyadeed labaad. Ugu dambayntii waxaa dhacay iftiin xooggan. Ayeeyadeed labaadna waxay aragtay in gabadhii noqotay mid aad u qurux badan. Iyadoo xanaaqsan ayay weerar sixir ah ku qaaday gabadha. Gabadhu si degdeg ah ayay u soo fuushay caday, waxayna ka carartay qasriga. Wakhti yar kadib, toddobadii yaryaraa ee saxiib ayaa gurigii ku soo noqday. Markay arkeen cadayda la sudhay geedka, waxay u maleeyeen in qof shisheeye uu gurigooda soo galay. Way soo ordeen, balse waxay la dhaceen quruxda gabadha. Si ay qalbigeeda u kasbadaan, waxay u diyaariyeen cunto macaan, waxayna siiyeen faraanti cabirkiisu la mid yahay ukun. Laakiin gabadhii way diiday wax walba. Waxay rabtay oo keliya inay hesho aabbaheed oo ay ayeeyadeed labaad ku riday sixir. Sheeko hore ayaa sheegtay in oo keliya koox ka kooban toddoba geesi ay awoodaan inay jebiyaan sixirka ayeeyadeed. Hase yeeshee, gabadhii ma aysan ogeyn in toddobadan yaryar ee horteeda fadhiya inay yihiin isla geesiyadii halyeyga ahaa ee ay raadinaysay. Waagii hore, geesiyadani waxay badbaadiyeen amiirad, balse markii ay arkeen inay aad u fool xun tahay, way dileen. Amiiradii oo caro darteed gubatay ayaa iyagii u rogtay dad yaryar.